وقل رب زدني علما.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbi ajmaciin. Qala mualif Sheekh Maxamed Cabdiwahaab raximah llahu tacala fi kitaabi Kashf Shubahaat: walakin lilmushrikiina shubhatun yudluuna biha cinda hadihi alqisati, wahiya anahum yaquluun ina bani israa'iila lam yakfuruu bidalik, wakadalika aladina qaluu lilnabiyi sala allahu alayhi wasalam ijcal lana data anwaatin lam yakfuruu. Faljawaabu an naqul ina bani israa'iila lam yafcaluu dalik, wakadalika aladina sa'aluu nabiya sala allahu alayhi wasalam lam yafcaluu dalik. Walaa khilaafa ana bani israa'iila law facaluu dalika lakafaruu, wakadalika laa khilaafa fi ana aladina nahaahum annabiyu sala allahu alayhi wasalam law lam yutiicuuhu waittakhaduu data anwaatin bacda nahyihi lakafaruu, wahada huwa almatluubu. Sheekh wuxu uri walakin ha yeeshee lagu noqoye lilmushrikiina shubhatun, ay shubhatun lilmushrikiin. Lilmushrikiina waxaa usugnaaday mushrikiinta shubhatun bay leeyihiin, shubho, wax xaq loo ekaysiinaayo. Ka sifay shubhadaas oo yudluuna ay tuuranayaan biha shubhada ay ridanayaan ay keensanayaan, dalaway ka timid, dalaw ceelka biyaha lagu cabo markaad ceelka u tuurato. Yudluuna ay tuuranayaan ay geysanayaan biha shubhada cinda hadihi alqisati, qisadan agteeda, arrintan qisadan agteeda marka laga hadlaayo mushrikiintu shubhay leeyihiin buu yidhi. Wahiya waxaana way iyadu shubhada anahum inay iyagu yaquuluuna leeyihiin ina bani israa'iil, waxaa laga kitaabada qaar ana bani israa'iil inay ku taalo nusaq qaarkood, anna hadday ku taalo nusaqiina waa qalad oo hamzadaas waa inay hoos dhignaato i noqoto, maxaa yeelay waxaa ka hormaray kelimada qawlka, kelimada qaala iyo yaqulu iyo qawlan iyo qulnaa iyo qaaluu iyo kelimada iyo ishtiqaaqaadkeeda wixii ka dambeeya maquulal qowl baa la yidhaha. Qowlkaas wixii loo yidhi maquulkiisii wixii laga yidhi, marka wixii ka dambeeya hamzadaas ina inay noqoto mar walba. Wahiya iyaduna waxa anahum in iyagu yaquul leeyihiin ina bani israa'iila, reer bani israa'iil, israa'iil ubadkiisa, lam yakfuruu kuma gaaloobin bidalika kaa kuma gaaloobin, inay nabiyullaahi Muuse ku yidhaahdeen ijcal lana daata anwaad kamaa lahum daatu anwaad kuma aanay gaaloobin. Ha adinkuso hadda nagu gaalaysiinaydin bay leeyihin waxyaabahan samaynayn oo barakaysiga. Wakadalika sidaas oo kale aladiina kuwii qaaluu yihi lilnabiyi nebiga ku yidhi sala allahu alayhi wasalam, sallaa ha amaano allahu alla caleyhi rasuulka dushiisa wasalama hama badbaadiye, ijcal yeel rasuulka alla Maxamed alayh salam lana anaga noo yeel daata anwaad, sursurasho mid u saaxiiba, geed wax la sursurto noo yeel, lam yakfuruu kuma aanay kufrin, saasay ku leeyihiin. Marka waxay leeyihiin qolooyinka nabiyullahi Muuse yidhi ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, iyo kuwii nabiyullahi Moxamed sala allahu alayh waalihi wasalam ku yidhi ijcal lana daata anwaad kamaa lahum daatu anwaad, intuba ma aanay gaaloobin. Hadday muslimiin ahaayeen oy laa ilaha illah odhanaayeen kuma gaaloobin. Inaguna saas oo kale ay rabaan in la yidhahdaan ku gaaloobi mayno oraahdaas, maxay laa ilaha illahu leena muslimiin baa nahay. Sheekh wuxuu faljawaab jawaabtu waxa way an naqula inaan dhahno ina bani israa'iila, israa'iil ubadkiisa, reer bani israa'iil, lam yafcaluu ma aanay samayn dalika arrinkaa isaga ah. Wakadalika sidaas oo kale aladiina kuwii sa'aluu weydiiyey annabiya weydiiyey nebiga sala allahu alayhi wasalama lam yafcaluu ma aanay samayn dalika kaa ma aanay samayn. Labada qoloba qolo walba waxay weydiisatay ma samayn. Walaa khilaafa, khilaafna ma jiro, yani bayna alculamaai weye, ana bani israa'iila in reer banu israa'iil law facaluu hadday samay lahaa, ama laa khilaafa law facaluu hadday samay lahaayeen dalika ka hadday samay lahaayeen lakafaruu ay kufri lahaayeen. Wakadalika sidaas oo kale laa khilaafa khilaaf kuma sugna fi ana aladiina in kuwii nahaa uu ka reebay Hum iyaga annabiyu sala allahu alayhi wasalam uu ka reebay, yani daatu anwaadka inay yeeshaan, law lam yutiicuu haddaanay adeeci lahayn hu rasuulka sala allahu alayhi wasalam, oo watakaduu ay samaysa lahaayeen daata anwaad, anwaad mid u saaxiiba, bacda nahyi nabiga sala allahu alayh wasalam reebidiisii kadib, lakafaruu inay kufri lahaayeen. Wahaadaa kan huwa isagana almatluubu kan loo baahan yahay intaa wey. Marka maxaa keenay buu leeyahay sheekha hadalkiisa kufriga ma aanay samayn buu leeyahay markii laga nahiyey kadib, markii laga nahiyey oo labadan nebi calayhim asalaatu wasalaam, nabiyullaahi Muusa iyo nabiyullaahi Moxamed calayhim asalaatu wasalaam, ay ka reebeen asxaabtoodii shaygaa shirkiga ah, haddaanay dheg u dhigi lahayn ee iska samaysa lahaayeen shirkigaas, sheekh wuxuu leeyahay layskuma khilaafsano inay gaalnimo ahaan lahayd. Khilaaf kama jiro. Qof shay gaalnimada samaynay ee lagu yiri waxa gaalnimo waay diinta looga baxa ee wado samaynaya, wuu ku gaaloobaya qofkaas. Marka hada huwa almatluub waay. Sheekh marka wuxuu rabaa inuu yidhaahdo macnuhuna uu yahay adinka shirkigii baa wadaan, waa laydinkaga digaya, adiladaa laydin keenaya, waa laydin cadaynaya, dheg u dhigi maysiin. Waa ka xukun duwan tihiin kuwii weydiistay, balse markii loo cadeeyey baatil inay tahay arrintaa waxa weeyaan ka haray. Qal mualif walakin hadihi alqisatu tufiidu ana almuslima bal alcaalima qad yaqacu fi anwaaci min ashirki la yadri canha, fatufiidu altacaluma waltaxaruza wamacrifata ana qawla alxaqi, astaqfirullah, wamacrifata ana qawla aljahili altawxiidu fahimnaahu ana hada min akbar aljahli wamakaa'id ashaytan. Watufiidu ayda ana almuslima almujtahida ida takalama bikalaamin kufrin wahuwa la yadri fanubiha cala dalik fataaba min saacatihi anahu la yakfur kama facala banu israa'iil waladina sa'aluu nabiya sala allahu alayh wasalam. Watufiidu ayda anahu law lam yakfur fainahu yugalladu calayhi alkalaamu tagliidan shadiida kama facala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Sheekh wuxuu yihi walakin ha yeeshee hadihi alqisatu qisadani tufiidu waxay faa'iideyneysaa ana almuslima in muslimku bal alcaalima, bal iskaba dhaaf muslimkii guuda, alcaalima caalimkii cilmiga badnaa lahaa, qad yaqacu inuu ku dhici karo fii anwaaci noocyo dhexdooda uu ku dhici karo min ashirki shirki ah, shirkiga wax ka mid ah inuu qofkii muslimka ah xataa qofkii caalimka ah uu ku dhici karo, laa yadri xaal aanu garanaynin ka xaalay. Ma ujeeda aljumalu bacda waxa weeye bacda almacaarifi axwaal baa la yidhaha. Ashirku waa macrifo wey, jumlada ka dib martay waa xaal si macnihii, maxaa yeele shirkiga isagaaba caddaayo waa macrifo wey. Laakin haddii aljumalu bacda anakiraat hadday shirki ahaan lahayd, waxa weye wixii ka dambeeya jumlada ka dambeeya sifay ahaan lahayd, si nakirada shirkiga ugu jirta, nakirada ku jirta aqoon la'aanta iyo nakirada lubsiga ku jira iyo macnaa cadaan la'aanta siay u sifayso oo u caddayso. Almuhim qad yaqacu caalimku inuu ku dhici karo fi anwaacin noocyo oo min ashirki shirkiga kamida, laa yadri xaal aanu garanayn canhaa can anwaaci shirki, noocyadaha shirkiga. Waxaa dhici kartuu leeyahay sheekhu qofka muslimka xataa qofka caalimka inuu ku dhici karo wax shirkiya isagoon garanaynin. Fatufiidu haddaba waxay faa'iideynaysaa atacaluma barashada, waxbarashada iyo wataxaruza isdhowridda, inaad wax barato oo weliba aad isdhowrto, adoo xataa wax baratay aadan oran wax waa bartay shirki iyo noocyadiisa iisoo dhawaan maayaan maya, ee aad is ilaalido oo isdhowrto bay faa'iideynaysaa. Waxaa kaloo faa'iideynaysaa wamacrifata ana qawla aljaahil, jaahilka oraahdiisa garashadeeda ah uu leeyahay jaahilkii altawxiidu fahimnaahu, ay fahimnaahu waa fahmnay, altawxiidu tawxiidka fahimnaahu waa fahmnay, altawxiidu tawxiidkii fahimnaahu waa fahmnay uu leeyahay hee ana haadaa inkaas Min akbar iljahli, jahli kan ugu weyn uu kamid yahay, iyo wamakaa'id shaytaani, shaytaan dhagartiisa, dhagarihiisa iyo dibindaabiyooyinkiisa iyo shirqooladiisa uu kamid yahay. Qofku inuu yidhaahdo tawxiidka annaga waa fahmay. Anigaa qof igu yidhi, nin baa aada iiga carooday maraan dhaweyn, wadaadkaa wuxuu yidhi wuxuu ka hadlaha o dhan ba waa daatu anwaad waayo yiri, waa geedii shajaradii daatu anwaad, shajaradaa ma dhamaata miyaa yiri, shajaradii ogba wadaa. Waa laga yaabaa inaan u xikmad xumeeyey oo waxa weeye nafteeda daahiri maayo aan fariha ka bediyey, laakin almuhim wuxuu yidhi tawxiidka waa fahmno yidhi, khalaas tawxiidka wakti koobanaa ku filan bu yidhi. Mid kaleaba yidhiba tawxiidka dhowr daqiiqaa ku furan oo yidhi, mid nimanka xarakiinta kamid oo ma Salmaan Cawdi ama Safar Xawaale mase Cayd Alqarni ma garanayo, mid baa yidhi tawxiidka waxaa lagu fahmayo daqiiqado kooban, 3 daqiiqa mo sheekh 10 bes baa laga gudbaayo. Waa dad u xamaasaysan siyaasad iyo waxay ku magacaabaan fiqhul waaqic, adduunka maxaa ka dhacay, journal gaalada akriyo, idaacado gaalada laga daba tago iyo kuwa waxaasoo ya. Markaas wuxuu yidhi tawxiidka tawxiidaa la wadaa yidhi, wakti koobana ku filan. Sheekh Maxamed Cabdiwahaab raxmatullahi tacala caleyhi fahamkiisa waxaa kamid a wuxuu yidhi qisadaan ahayd nabiyullaahi Muuse muxuu ahaa asxaabtiisii qaar kamidu ay weydiisteen shay gaalnimo ah aqoon yarihayo darteed. Sidaas oo kale nabiyullaahi Moxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh asxaabtiisi inay weydiisteen shay gaalnimo ah aqoon yariha daraaddeed, waxay tusineen in qofka muslimka ah weliba qof caalima uu shirki ku dhici karo. Sidaa daraaddeed looga baahay inuu qofku wax barto, dadaalana is ilaaliyo, iyo in qofka odhanayo tawxiidka waa fahmnay in arrinkiisa uu yahay jahli kan ugu weyn wax kamid ah iyo shaydaanka dhagartiisa. Qofka mar walba tawxiidka u baahan yahay inuu barto, hataa hadduu yaqaano in lagu celceliyo. Shaydaanka xabaaishiisu way badan tahay. Watufiidu waa faa'iidan aydan sidoo kale ana almuslima, in muslimka almujtahida, mujtahidkaa dadaalaya, idaa marka takalama uu ku hadlo bikalaamin, hadal uu ku hadlo kufrin gaalnimo ah, wa huwa laa yadri, walxaal uu ku hadlo huwa isagu laa yadri aanu garanaynin, oo fanubiha lagu baraarujiyo calaa dalika kaa lagu baraarujiyo, oo fataaba uu toobad keeno min saacatihi isla waktigiisaas, isla saacadiisa uu toobad keeno, annahu ina isagu laa yakfur aanu gaaloobeyn, kamaa sidii facala uu sameeyey banu Israa'iil, reer banu Israa'iil sameeyeen, iyo waladiina kuwiisay sameeyeen sa'aluu weydiiyey annabiya nabiga sala allahu alayhi wasalam. Watufiidu way faa'iidanayda aydan sidoo kale annahu law lam yakfur, annahu ana sha'na walxaal arrinku inuu yahay low lam yakfur haddaanu kufrin qofka muslimkaa ee dadaalee hadal gaalnimada ku hadlay aanu ku kufrin aqoon yarihayo daraaddeed, fa inahu isaga yuqallad waa lagu adkeeya caleyhi isaga, fa ina sha'na arrinku waxa wey yuqallad waa lagu adkeeya caleyhi, ay caleyhi cala rajul hada qofka ladi qofka gaalnimada ku dhawaaqay, alkalaamu hadalkaa lagu adkeeya, naaibulfaacil saasa loo rafiyey, hadalkaa lagu adkeeya taqliidan, mafcuul mutlaq baa la yidhaha, ha waa tawkiid waxa weeye yuqalladudaas taqliidan adkeyn baa lagu adkeeya shadiidan daran, xataa qofka haddaan la gaalayn qofki gaalnimo dalbada hadalka aad loogu adkeeya, waa la canaantaa taqliidkaasoo shadiidan daran, kamaa sida facala uu sameeyey rasuulullah ilahi rasuulkiisu sala allahu alayh wasalam. Maxaa yeele nabi sal slam markii saxaabadu saas ku dhaheen, Abuwaaqid Laysi xadiis Bukhaari ku sugan, nabi sal slam wuxuu allahu akbar inaha sunan waladi nafsu Muxamedin biyadih laqad qaala qawmu Musa laqad qultu ma qaala qawmu Musa limusa ijcal lana ilahan kama lahum aalih. Qal malif lilmushrikiina shubhatun ukra yaquluun ina الnabiya sala allahu alayh wasalam ankara cala Usamata qatla man qala la ilaha ila allahu, wakadalika qawluhu umirtu an uqatila annaasa xata yaquluu la ilaha ila allah, wa axaadiisu ukra fi lkafi can man qaalaha. Wa muraadu haulaai aljahlati ana man qaalaha laa yakfuru walaa yuqtalu. Waxaa ii qoran aniga walaa yaqtulu, qofkay yaqtulu u qorantahay ya-da kor raban tahay fatxa waa qalad, ma ujeedaa?
Yaqtul marka ya-da in damo laga dhigo, muqayar siqa in laga dhigo, siqatu maxaa mabni limajhuul laga dhigo. Walaa yuqtalu walaw facala ma facal. Fayuqaal lihaulaai almushrikiina aljuhaal macluum ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaatala yahuuda wasabaahum wahum yaquluna la ilaha ila allah, wa ana asxaaba rasuli llahi sal slam qataluu bani xaniifata wahum yashhaduuna la ilaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah sal slam wayusaluun wayaddacuuna alislam. Wakadalika aladina xaraqahum caliy bn abi talibin binnaar radi allahu canhu, wahaulaai aljahala muqiruuna maya. Wakadalika aladina xaraqahum caliy bn abi talibin binnaar. Intaan ku istaagno markaan hore. Qaala mualif wuxuu yihi sheekh walilmushrikiina mushrikiinta waxaa usugnaaday shubhatun shubhad ukhraa kale, ay wa shubhatun ukhraa lilmushrikiin. Shubhadaas mubtada muahar wey, mushrikiinta jaar majruur waa khabar muqadam ama mutacalliq bikhabar muqadam cala xasab almadhabeyn alkufiyiin albasriyeyn. Walilmushrikiina mushrikiinta waxaa usugnaaday shubhatun bay leeyihin ukhraa kale, yaquluuna waxay leeyihiin ina annabiya, ufiirso inada hamzada waa la hoos dhigay, ina anabiya nabiga sala allahu alayhi wasalam ankara wuxuu inkira oo diiday ku diiday calaa usaamata usaama wuxuu nabiga ku inkira oo ku diiday qatla man mid dilidiis, mudaaf mudaaf ileyh wa qatla man mid dilidiis qaala yidhi laa ilaha ila allah, qof laa ilaha ila allahu yidhi dilkiisa ayaa nabi sal slam usaama ku inkiray oo ku canaantay. Wakadalika sidaas oo kale ha shubhada ay leeyihin waxa weeye qawluhu qawl nabi nabiga qawlkiisa. Ha waxay leeyihin nabi sal slam waa daliil ah nabiga qawlkiisa shubha maahee inay iyagu si qaldan u adeegsadaan shubha ah. Uu yihi nabi sal slam umirtu waxaa lay amray, alla un baa amarkaasi siiyey nabi sal slam an uqaatila inaan la diriro inaan la dagaalamo annaas dadka xataa yaqulu intay ka yidhaahdaan laa ilaha illa allah intay ka dhahaan. Inta inaan dadka la dagaalamo ala amray ilaa laa ilaha illahu ka dhahaan. Waa min alcaam aladi uriida bihi alkhaas. Kelimada annaas waa dadkii oo dhan, laakiin marka loo laabto siirada nebi sal slam iyo nusuusta waxaa la arkaa in loola jeedo dad gaara oo qof walboon laa ilaha ila allahu oran dagaal laguma wado. Dadaan laa ilaha illah oranayn saasay tahana aan lala dagaalamayn baa jiroon la dilaynin, dhiigooda aan la banaysanayn, sida dadka jizyada bixiya oo kale, haye dadka ammaanka la siiyo oo kale, dadka muxuu ahaa mucaahadiinta oo kale heshiiska lala dhigto. Marka waxaa jira mucaahad mid lala heshiiyey, musta'man ama musta'min mid ammaan dalbay ee ammaan la musta'man mid la ammaan geliyey, dhimi midka dhimiga muslimiinta ku dhex nool oo jizyada bixiya. Ma ujeeda waa macsuumu dam wey, dadka dhiigooda ma banaana, laa ilaha illahuna oran maayaan oga way. Ma ujeedaa marka in nusuusta loo fahmo say tahay, haddii kale waxa laga yaabaa inuu qofku uu si qaldan wax u fahmo oo u qaato inta dadka dhamo kulligood adduunka ku nool laa ilaha illah keliya in dagaal lagu wado. Wa axaadiisu iyo axaadiis ukhraa kale oo fi lkafi ku saabsan, fi sha'ni lkafi ka istaagid arrinkii ku saabsan caman mid xaggii laga istaaga qaala yihahda haa iyada yihahda laa ilaha illahu yihahda. Wa muraadu haulaai aljahala, jahaladaas ulajeedkooda waxa weeye yuu lehy sheekhu ana man in qofkii qaala yihahda haa iyada yihahda laa ilaha illahu yihahda laa yakfur aanu kufrini, walaa yuqtalu aana la dilay, walow facala haba sameeya maa sheegi facala uu sameeyey, ulajeedkooda saas waay. Fa yuqaalu waxaa laleeyahay lihaaulaai almushrikiina mushrikiinta lagu leeyahay aljuhaali jaahiliinta ah, macluum waxaa la ogyahay ana rasuul allahi sala allahu alay slam ilahay rasuulkiisu qaatala ula dagaalamay alyahuuda yahuud wasalaahum uuna waxa weeye addoonsada wey, walxaal hum iyagu yaquuluuna ay leeyihiin laa ilaha ila allah, saasay lahaayeen. Marka qofkii laa ilaha illahu yidhaahdo loo dhowaan maayo, wax kastoo sameeyo sax maaha. Laa ilaha illa hadduu yidhaahdo loo dhowaan maayo, inta uu ka yimaado lakala yimaado wax laa ilaha illah ka hor imaana, markaas waa loo dhawaana, waxa isaga laa ilaha loo buriyey. Iyo wa ana asxaaba rasuulallahi asxaaba rasuulillahi ilahay rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam, rasuul bimacnaa mursal, ilaahay subxana watacaala kuu soo diray asxaabtiisii qaatalu ay la dirireen bani xaniifata reer banu xaniifa, walxaal ay la dirireen hum iyagu reer banu xaniifa yashhaduuna ay qirayeen an laa ilaha ila allahu ay qirayeen ilah xaq lagu caabudo inaanu jir alla mooyo, ana muxamedan ay qirayeen in muxamed rasuulullah ilahay rasuulkiisa uu yahay sala allahu alayh wasalam, wayusalluuna waa tukanayeen Wayaddacuuna way sheeganayeen alislaam, islaamkay sheeganaya u abtirsanayeen. Wakadalika sidaas oo kale aladiina kuwii xaraqa uu gubay hum iyaga Caliy bn Abi Taalib, faacilki waay, Cali Abi Taalib uu gubay binaari, dabka uu ku gubay, iyaguna saas oo kale laa ilaha illahu bay lahayen. Sheekh wuxuu yihi wa haulaai aljahalatu muqiruuna ana man ankara albactha kufira wa qutila walaw qaala laa ilaha illa allah, wa ana man jaxada shaya min arkaan alislaami kufira wa qutil walaw qaalaha, fakayfa la tanfacuhu ida jaxada farcan min alfuruuc wa tanfacuhu ida jaxada atawxiid aladi huwa aslu diini arusuli wa ra'suhu, aslu diini arusul wa ra'suhu, walakin acdaa llahi ma fahimuu macna alxadiis. Sheekhu wuxuu yihi wa haulaai aljahala, jahaladaas muqiruuna waa qirsan yihiin, kuwa qirsan waaye, faacil ka dhig, muqiruuna kuwa qirsan waaye, ana man in ciddii ankara dafirta oo diida albactha isu soo saarka, bactha qubuuraha in laga soo baxaa la yidhaha, bacthi qofka qabriga in laga soo baxsho, ma ujeedaa? Yani qiyaamo xaalaad bay leedahay, bacsigaa kamid a qubuurihi in laga soo baxo. Maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga xashri ah kamid ah, xashri baa ku xigta, in dadkii laysu soo ururiyo, laysu kulmiyo oo laysugu keeno banka waxa waye carafaad, carasaat qiyaamada. Kadibna waxaa ku xigta alxisaab, alxisaab oo loola jeedo qofka in la iqraariyo, la qirsiiyo wixii uu sameeyey, kanaad samayday, ma samayday, kanaad samayday, kanaad samayday, kanaad samayday, kanaad shar iyo khayrba. Waxaa ku xiga markaas xisaabtii ku xiga almiisaan, cabir in la saaro. Marka qofkii qirtay waxba hadal aanu ka qabin wixii uu sameeyey shar iyo khayrba, miisaana loo saaraa, miisaan ayaa loo saari, ma ujeedaa? Marka waxaa kale axwaasha qiyaamahay kamid taha marka bacsiga. Ana man ankara, ana man qofkii ankara inkira albactha isu soo saarka inkira, kufira la gaalaysiinayo, wa qutila lana dilaayo, walaw qaala haba yihahdo laa ilaha ila allahu ha yihahde. Wa ana man iyo ciddii jaxada dafira shayan shay dafiro diida min arkaan islam, islaamka arkaantiisa kamida, kufira la gaalaysiinayo, wa qutila lana dilaayo, walaw qaala haba yihahda ha laa ilaha illa haba yihahde. Fa kayfa sideeba haddaba laa tanfacu aanay u anfacayn hu qofka isaga ah, fa kayfa sideeba laa tanfacu aanay u anfacaynin, yani laa ilaha illa, fa kayfa sideeba laa tanfacu aanay u anfacayn hu isaga idaa jaxada, halkaas faacilka dhig, idaa jaxada hadduu dafiro farcan qayb oo min alfuruuci qaybaha kamida, diinta qaybaheeda shay kamida haddii uu dafiro, sidaanay wax ugu tarayn oo watanfacu ay anfacaydo hu isaga. Aan ku laabto, fa kayfa sideeda laa tanfacu aanay u anfacaynin, yacni laa ilaha ila allahu, faacilka halkaa ka dhig, aanay qawlu laa ilaha illa, laa ilaha ila allahu qowlkeedu saanay u anfacaynin hu qofka idaa haddii jaxadda uu dafiro farcan farc hadduu dafiro qayb oo min alfuruuci ay min furuuci diini, diinta qaybaheedii kamid ah, ama furuucdii laa ilaha ila allahudii kamid ah, furuucdii diinta kamid ah. Wa tanfacu way anfacu hu isaga idaa haddii jaxadda uu dafiro atawxiida tawxiidki alladii kaasu huwa isagu ah aslu diini rusul, rususha diintooda asalkooda ah, wa ra'suhu ay wa ra'su diini rusul, rususha diintooda madaxoodii ah. Yani wuxuu leeyahay sheekhu, qolooyinkan waxay leeyihiin qofku hadduu laa ilaha ila allahu yidhaahdo balse uu qiyaamada diido waxba ku tari mayso. Saasoo kale waxay leeyihiin, waana ku saxsan yihiin, qofku laa ilaha illa hadduu yidhaahdo balse uu arkaantii islaamka mid kamida uu dafiro waxba ku tari mayo laa ilaha illah, waana la gaalaysiinaya, waana loo dilaya. Saa iyagoo qirsan ayay dhinac kale waxay leeyihiin hadduu laa ilaha ila allahu yidhaahdo shirkiba ha ku dhace, laa ilaha illah waxbay u tari. Marka diinta aasaaskeedii hadduu ka tago laa ilaha illah waxbay u taray leeyihin, diinta qaybaheedii wax kamida hadduu ka tagana laa ilaha illah wax u tari mayda bay leeyihin. Marka sheekh wuxuu leeyahy walaakin ha yeeshee acdaa ullah, ilaahay cadowyadiisu maa fahimuu ma aanay fahmin macnada axaadiisi, axaadiista macnaheeda ma aanay fahmin, jahli baa haaya.
Inkastaana loogu cudur daarayno, maxaa yeelay markii loo caddeeyey kadib ay ku murmayaan baatil. Sheekhu wuxuu yidhi isagoo xadiis macnahood caddaynaya: fa ama xadiisu Usaamata fa inahu qatala rajulan iddaca alislaama bisababi anahu dana anahu ma iddaca alislaama ila khawfan cala damihi wa maalih, warajulu ida adhara alislaama wajaba alkafu canhu xata yutabayana minhu ma yukhaalifu dalik, waanzala allahu tacala fi dalik: ya ayuha aladina aamanuu ida darabtum fi sabiili illah fatabayanuu, ay fatathabatuu. Falaaya tadulu cala anahu yajibu alkafu canhu watasabut, faida tabayana minhu bacda dalika ma yukhaalifu alislaama qutil, liqawlihi tacaala fatabayanuu, walaw kana laa yuqtal ida qaala lam yakun litahabuti macnan. Sheekhu wuxuu yihi: faama xadiisu Usama, Usaame xadiiskiisu, Usaame xadiiskiisuse, yani xadiiska Usaama wuxuu tusinaa, fa inahu isagu Usama qatala wuxuu dilay rajula nin buu dilay, iddacaa sheegtay alislaam islaamka sheegtay, bisababi anahu inuu umaleeyay daraaddeed buu u dilay, bisababi sabab daraaddeed u maleeyay anahu inuu isagu yani Usama dhanna mooday u maleeyey annahu ay ana rajula in ninku madaca aanu u sheegan alislaam islaamka aanu u sheegan ilaa khawfan cabsi darteed mooye, calaa damihi uu cabsaday dhiiggiisa, jaar majruurkaas cabsida ku tacalluqay, wamaalihi maalkiisa u cabsaday. Usama wuxuu dilay qof Islaam sheegtay isagoo u malaynaya inaanay lilaahi ka ahayn oo ilaahay dartii aanu islaamka u sheegane ou ninku u baqay maalkiisa iyo dhiiggiisa, saasay ahayd sababtiisu. Warajulu qofku ninku ama qofku idaa haddii adhara u muujiyo alislaam Islaam muujiyo, wajaba waxa waajibaya alkafu ka istaagay canhu isaga laga istaago, xataa yutabayana intii laga caddaysto minhu ninka xaggiisa laga caddaysto maa shay laga caddaysto yukhaalifu ka duwan daalika kaa ka duwan. Qofku hadduu Islaam sheegto waxa waajiba in laga hakado oon la dhibaatayn inta uu isagu kala imaanayo wax ka hor imaanaya islaamkaa uu muujistay. Waanzala waa soo dejiyey allahu alla tacaala fi dalika kaa arrinkaa ilahay wuxuu kusoo dejiyey fi shani dalik: yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeen, kuwa rumeeyow, idaa marka darabtum fi sabiili illahi ay saafartum markaad ku safartaan fi sabiili illahi ilahay jidkiisa, fatabayanuu caddaysta, hubsada, hubsada, ay fatahabatuu hubsada. Falaayatu aayaddu waxay falaayatu aayaddu tadullu waxay tusine cala anahu inuu yahay anahu ana sha'na walxaal arrinku inuu yahay yajibu inuu waajibayo alkafu ka istaagay canhu isaga laga istaago iyo watasabut iyo hubsasho. Fa idaa marka tabayana uu caddaado minhu ay min arajuli qofka uu ka caddaado bacda dalika kaa kadib islaamnimada sheegadaa kadib uu sheegtay kadib maa shay uu ka caddaado, faacilka waa kaa, yukhaalifu ka duwan alislaam, yukhaalifu khilaafa alislaam islaamka, qutila waa la dilaa ninka, liqawlihi tacaala ilahayga sarey qowlkiisa dartii baa loo dili oo daliilu ah fatabayanuu buu ilahay hubsada. Walaw kaana hadduu ahaan lahaa laa yuqtalu inaan la dilayn haddaan ninka la dili lahayn, idaa haddii qaala uu yidhaahdo haa tawxiidka uu ku dhawaaqo laba gooraba marnaba haddaan la dilayn, lam yakun ma ahaadeen litahabuti hubsashada macnan macno uma sugnaadeen, ee lam yakun macnan macno uma sugnaadeen litasabut wax hubsashada. Marka ilaahay yihi mu'miniin oo hubsada ha degdeginina, ha qofkii liman alqaa ilaykum asalaam walaa taqulu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'mina, qofkii idin salaama oo islaamnimo idin muujista ha dhihinina mu'min matii, may been baad ka sheegay islaamkaaga, ha dhihinina, hubsada. Ayadda wuxuu lehy sheekhu haddii aan qofka sinaba lagu dilayn amridda alla amray in la hubsado on la degdegin macno ma samaydeen markaas. Macno waxay ku samayn in xukun uu ka dhalanaayo hubsashadii, oo markii la hubsado ay caddaato qofka inaanay lilaahi ka ahayn, in marka iyada xukunka uu ka duwan yahay xukunkii hore ahaa in laga hor in laga istaago. Sheekh wuxuu yihi: wakadalika alxadiidu alaakharu wa amhaaluhu macnahu ma dakarnaahu ana man adhara altawxiida walislaama wajaba alkafu canhu ila an yatabayana minhu ma yunaqidu dalik. Waddaliilu cala hada ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaal: aqatalta bacdama qaala la ilaha ila allah waqala umirtu an uqatila annaasa xata yaquluu la ilaha ila allah, huwa aladi qala fi lkhawaarij: aynama laqaytumuuhum faqtuluuhum lain adraktuhum laaqtulanahum qatla caad, maca kawnihim min akthar innaasi cibaadatan wa tahliilan bixa, xata ina asaxaabata yaxqiruuna salaatahum cindahum wahum tacalamuu alcilma min asaxaaba.
Falam tanfachum laa ilaha ila allah wala kasrat alcibaadati wala iddicaau lislaami lama dahara minhu mukhaalafatu shariica, wakadalika ma dakarnaahu min qitaali alyahuud wa qitaali asaxaabati bani xaniifata. Intaan ku ekeenan insha Allah. Qaala almualif: wakadalika sidaas oo kale alxadiidu alaakhar, xadiidka kale wa amsaaluhu kuwa lamidkaa. Macnaahu macnihiisu waxa weeye ma shay dakarnaa aan sheegnay huwa isaga maaga ana man in ciddii adhara muujiya atawxiid, tawxiid muujista, walislaama islaam, wajaba waajibayo alkafu ka istaaga canhu isaga laga istaago, ilaa an yatabayana intii ka caddaanayo minhu ninka xaggiisa qofka maa shay uu ka caddaanayo yunaaqidu ka hor imaanayo dhalika kaas oo muujistay. Wadaliilu daliilkuna calaa haadaa kan tusinaya waxa weye ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, ilaahay rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam, qaala yidhi: aqatalta ma dishay Usaamo ninka miyaa dishay bacdamaa kadib markii qaala uu yidhi laa ilaha ila allah, wa qaala yidhi rasuulkii yidhi sidoo kale: umirtu waxaa la amra an uqaatila in la dagaalo annaas dadka xataa yaquuluu intay ka yidhahdaan laa ilaha ila allahu huwa isagu alladii midka wey qaala yidhi fi lkhawaariji baxayaasha ka yidhi, khawaarij baxayaal: aynamaa meel walbood laqiitumuu kula kulantaan muslimiinow, saxaabow iyo muslimiinow, hum iyaga khawaarijta aad kula kulantaan, faqtulullaahi hum iyaga, lain adraktu haddaan haleeloon gaaro hum khawaarij aan gaaro iyaga, la aqtulanna waan dili oo dili hum iyaga khawaarijta qatla caad, ay ka qatli caad, caad dilkoodii oo kalean dilaya. Ree caad sida loo laayay waxba looga reebin ayaan haddaan gaaro leyahy nabi sal slam nimanka khawaarijta ay soo bixi doona aan u laynaa huli aan u laynaya, maca kawnihim khawaarij ahaanshahooda min akthar innaasi dadka kuwa ugu badan cibaadatan, waa tamyiiz wey xagga cibaadada, wa tahliilan xagga laa ilaha ila allahuda, wa tasbiixan xagga tasbiixsada, waa dadka ugu alle xuska badan ay ka mid yihiin. Saasay tahana nabigu sala allahu alay wasalam saas buu ka yidhi. Xataa ina saxaabata heer saxaabadu yaxqiruuna ay yaraysanayaan salaatahum salaadooda ay yaraysanayaan cindahum ay cinda alkhawaarij, khawaarij agtooda, ay cinda salaati alkhawaarij, salaada khawaarij. Saxaabadu markay tooda u babar dhigaan saxaabadu way is yaraynaya, alla salaad badan salaadiina waa salaada khawaarijta idinka haboon ba isleeyihin. Wahum iyaguna waa niman kale khawaarijte tacalamu waa barteen cilmiga way barteen min saxaaba, saxaabaday ka barteen cilmigan ay sheeganayaan iyo diintan ay sheeganayaan oo ay xataa saxaabada ku gaalaysiin ay sheeganayaan ay u abtirsanayaan, halkay ka qaateen? Iyagoo lama kulmin nebi alle Maxamed alayhi salaam, saxaaba bay la kulmeen, saxaabadiisii bay nabi sal slam ay diinta ka barteenay iyagii bay ku soo jeesteen. Nacuudu billah, nacuudu billah. Oo falam tanfac ma anficin hum iyaga laa ilaha illah ma anficin oo kama badbaadin waayo laynta iyo dagaalanka iyo waxaasoo dhaleecayna. Walaa kasratu alcibaada, cibaado badinteeduna, cibaado badashadeeduna ma anficin. Wala dacaa lislaam, islaam sheegashadiisu ma anficin. Lamaa markii dahara uu muuqdo minhum iyaga mukhaalafatu sharci, shareecada khilaafkeeda uu ka muuqday. Wakadalika saas oo kale maa sheegay dakarna aan sheegnay hu maaga min qitaali yahuudi, yahuudi la dagaalankeeda aan ka sheegnay, wa qitaali saxaaba, saxaabada dagaalankooda aan ka sheegnay Bani Xaniifa ay la dagaalameen. Hada wallahu aclam, sala allahu wasalam ala nabiyina Maxamed waalihi wasaxbi ajmaciin.